Suldaan Mawlid Cali Sabeyse oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Somaliland ayaa hadhimo sharafeed ku maamusay suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Munaasibada hadhimo sharafeedkan oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa isugu jirtay duca loogu duceynayey suldaankii hore ee Somaliland, Allah u naxariistay, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, islamarkaasina lagu soo dhoweynayey suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Cabdiqaadir. Munaasibadan ayaa waxaa soo agaasimay islamarkaasina ku maamusay suldaanka Suldaan Mawlid Sabeyse, waxaana ka qayb galay badiba salaadiinta dhaqanka Somaliland, qaar ka mid a cuqaasha dalka, iyagoo halkaasina kelmado dardaaran ah iyo hoga tusaaleenba u mariyay hawada suldaankan cusub ee suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud, waxaana u mahadnaqeen suldaanka soo maamusay islamarkaasina hadhimo sharafeedkan u sameeyey suldaanka guud ee cusub ee Somaliland, Suldaan Mawlid Sabeyse.
Sharaf waxaa inoo ah ka soo qaybgalka hadhimo sharafeedkan uu sameeyey Suldaan Mawlid Cali Sabayste oo ah Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir abtigii, waa abtiin adeer. Xaggaa marka laga eego runtii waa suldaan, waa sagaal suldaan saldadani. Markaa ninka hadhimo sharafeedka sameeyey maanta waa dhaadasha oo inankiisa inuu ugu duceeyo kuna soo dhoweeyo ujeeddadeedu weeye.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa Suldaan Mawliid oo hadhimo sharafeedan oo maaragtay deg deg iyo maaragtay abtinimo iyo dadaalba lahayd. Inta ka soo qayb gashay ee marti sharafta ah ee dadka cayaantaha sharafta leh, iyaguna waa mahadsan yihiin.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaa mahad ay sugnaatay marti sharaftan ka soo qayb gashay xafladdan maanta aynu isugu nimid. Waa laba xafladood oo isbarkan bay noqonaysaa. Mid waa tacsidii Suldaan Maxamed Cabdulqaadir, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiy ayaynu leenahay, waynaynu u ducaynaynaa, oo ka soo jeeday saldaladdaa dee faca weyn leh. Ka labaadna waxa weeyaan soo dhoweyntii Suldaan Daa'uud Maxamed Cabdulqaadir, aad iyo aad ayaanu isagana u soo dhowaynaynaa.
Siduu noo garab taagnaa ee uu noo barbaarinayey ee uu gacanta noo hayay ayaan xusuustay. Marka Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay beddelkaa Daawudna Ilaahay ha barakeeyo. Waan hubaa inuu Daawud buuxin doono jegadiisii.
Bacda salaan, run ahaantii xafladdan qada sharaftan uu inoo sameeyey Suldaan Mawliid Cali Sabayste aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waa xaflad dhowr arrimood isugu jirta. Mar waa duco, marna waxaa weeye tacsidii suldaankii nina guriyooda, Ilaah u naxariistee, naxariistii janna Allah ka waraabiyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir.
Keenay inaynu munaasabadan uu soo qabanqaabiyey mid ka mid a doorka salaadiinta Somaliland, gaar ahaana gobolkan Maroodijeex, uu u sameeyey suldaankeennii guud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir ee inaga geeriyooday, beddelkiisii ama inankiisii oo aynu maanta isaga laftigiisa ugu ducaynayno, maadaama Suldaan Maxamedna aynu ugu ducaynayno suldaan inaga wada dhintay uu ahaa dhammaanteenba haddaynu nahay dadka dalkan iyo dadkiisa ku dhaqanba.
Mahad labaad waxaa le Suldaan Mawliid oo aan ugu mahadnaqayno. Dee casuumaddan buu dhigay, dadku isugu yeedhay, inankii waatiga ahaana waa qiimeeyey, intanoo timidna wuu qiimeeyey. Sidaa darteed waa ku mahadsanyey.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar.
Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa, aada aan ugu mahadnaqayaa oo aanu aada ugu mahadnaqaynaa casuumaddan sharafta badan leh ee labada shay wadata, ee midna tahay casuumad dhaleeyo abtinimo, midna tahay maamuus sandaladeed iyo xushmad iyo suldaanka cusub in lagu muuneeyo. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa Suldaan Mawlid iyo reerka dhammaanba maxay ahayd casuumaddan fidiyey ee labadaa wada wadata.
Waana bogaadinaynaa aada iyo aadna suldaan, adiga iyo beesha wuu idinka mahad celinaya, inkastoo dee aa muujiseeno abtinimadii iyo dhaleeyadii waa lahaydeen, dee halkeedaa ka lahaydeen, laakiin mar haddaynu halkan ma garanaysaa dee waa mahaddu waa mudantay in idinka mahad celiyo. Marka intaasuna waa halkaa. Wuxuun baan dee in doonaa la hadlaayey suldaankii inaga dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Mar walba wuu ducaynaynaa, waa wadaynaa ducadiisa. Ilaahay baynu maxayday u weydiinaynaa in Ilaahay dembigiisa dhaafo.